Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo uu weheliyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Maxamed Cabdulaahi Ducaale ayaa si wadajir ah u soo xidhay kulan muddo 2 maalmood ee u socday qaybaha kala duwan ee shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo agaasime waaxeedyada wasaaradda. Kulankan oo labada cisho lagu lafagurayey qorshaha sanadka ee Wasaaradda Deegaanka ee 2023-ka. Ugu horreynna agaasimaha waaxda qorsheynta Caydaruus Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay kulankan iyo waxyaalihii lagaga wada hadlay muddadii labada maalmood ahaa ee uu socday.
Maanta oo ay bishu tahay 14-kii bishii January 2023-ka, halkan waxaynu kusoo afmeereynaa shir 2 casho inoo socday. Shirkaasoo aynu runtii doonayno inaynu ku diyaarino qorshaha sanadka 2023-ka, qorshayaashii hore ee sanadkii 2022-kana ku eegeynay siday u fuleen iyo saameynta ay ka tageen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Maxamed Cabdulaahi Ducaale ayaa isaguna ka warbixiyey kulankan labada maalmood socday ee ku saabsanaa qorshaha Wasaaradda Deegaanka ee sanadka 2023-ka iyo waxyaalaha ugu muhiimsan ee Wasaaradda Deegaanka u qorsheysan inay qabtaan sanadkaasi.
Xidhitaanka kulankeenii labada maalmood ahaa. Wasiir, sidaad la socotay, waynagii halkan uga furnay kulan howleedkeenii ahaa in qiimeyn dib loo eego qorshihii sanadkii hore, isla markaana halkan aynu ku dejino wasaaradda maxaa sanadkan u ah muhiimad gaaro ama priority u ah. Muddada labada cisho ah waxaa halkan si weyn laysula lafaguray oo dhinacyo badan laga eegay waax walba, iyadoo shaqadii gudaha wasaaradda tahay, maxaa uu qabsoomay, maxaa caqabada ka hor yimi. Sidaas si leeg waxaa iyaduna dood dheer laga galay maxaa wax walba sanadkan u ah priority oo u qorshaysan. Iyadoo hadalka runtii nuxurkiisa wasiirka u dayn doono, waxaa aniga runtii halka iga soo baxay in si bisaraaxa oo furan loo dooday, araartii laisku weydaarsaday, su-aalo badan laisweydiiyey, laysqanciyey, isla markaana lasoo ururiyey wixii markaa priority-ga ahaa ee inoo muhiimka ahaa sanadkan shaqadaynu qabanayno. Waxaan halkan jecelahay runtii inaan uga mahadnaqo waaxdii qorsheynta ee soo qaban qaabisay iyo tiimkii la shaqaynayay kalaba iyo wax kasta oo halkan shaqo weyn runtii kusoo bandhigtay. Waxaa kaloo jecelay inaynu halkan iyadana fursaddan uga faa'iisto uga mahadnaqo Wasiir Shukri, oo runtii anigu aan odhan karayo, Shukriyey, midhihii aada beertay horta waa ka halkan ka muuqda. Shaqada maanta labada cishe halkaa ka socotay waxay ka tarjumaysay korarka wasaaraddu muddadaa dheer ay sameynaysay, iminkana u qorshaysan inaynu halkaa kasii wadno. Dhammaan dhalinyarada halkan fadhida, rag iyo haweenba, waa dad runtii mustaqbal fiican leh oo u baahan inaguna madax ahaan wixii awalba adna la qaban jirtay, anna wixii aan ku dari karayo aan ku daro. Taasina runtii waa arrin yadidiilo iyo farxadba madaxda wasaaradda u ah.
Ugu dambeynna wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay muhiimadda uu lahaa kulanka labada maalmood socday iyo waxyaalaha la doonayo sanadkan 2023-ka inay Wasaaradda Deegaanku qabato.
Agaasimahana aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee uu u hogaaminayay labada casho, iyo insha Allah biidnillaahi kariim maxsuulka ka soo baxa oo aynu wada eegi doono, dib u wada milicsan doono. Anigu labada sanadkii imika tegay, 21-kii iyo 22-giiba, wasaaraddu inteedii dambe waxay hayeen 2 sannadood oo adag oo waqti kastaba aynu la soo jihaadaynay, laakiin maanta, sanadkan maanta 2023-ka, waxaan rajeynaya inuu noqdo sanad aynu aada iyo aada u cararo sidii horeynu ugu ordi jiray oo kale, oo howlaheenu insha Allah biidnillaahi alkariim aynu si hagarla-aano aynu u qabsano, inoona soo kordhaan biidnillaah. Mas-uuliyadda markaynu ka hadlayno, shayga mas-uuliyadda la yidhahdo waa qaali, waa qaali weeyaan. Shayga mas-uuliyadda la yidhahdo waa qaali. Mas-uulka markaynu leenahay mas-uul, gidigeen qof walba mas-uuliyad baa saaran oo si gaara u saaran oo kala wada duwan bay si gaara inooga wada saaranta. Mas-uuliyiinta departmentska ee maanta halkan jooga ee hogaaminaya iyaguna ee waaxahoodu la shaqaynayeena, waxaan mid dardaarana ayaan leeyahay: waqti kastaba dib u eega, timekuna yuu idinka tegin.
Timekuna yuu idinka tegin, waayo waqtiga inaga taga ma soo celin karayno, ma soo celin karayno. On the top haddaanaynu wax kasta ahaanin, waayo waxa laynoo diray waa wixii Somaliland ugu qiimaha badnaa, waa khayraadkii, waa khayraadka laynoo diray, waa environmentkii ama waa deegaankii iyo waqtiga oo yimi oo isbedelku uu ku yimi cimiladii dhammayd ee wadanku uu ku tashanayay. Intaasaa runtii xooga laynoo saaray oo layna yidhi ka shaqeeya. Sanadkan 2023-ku wuxuu inoo noqon doonaa sanad aada u fiican, insha Allah biidnillaahi alkariim, oo si wanaagsan inagu dhaafay isaguna. Waxa keliya aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye shaqadaa wanaagsan ee labada casho qabateen, annana waa idinla eegayaa, waynu eegi doonaa, step by step baynu la socon doonaa biidnillaahi alkariim. Ilahayna waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay inoo hirgeliyo. Ogaadana wasaaradana inay tahay wasaaradaha ugu adag, ugu adag inay tahay in laga shaqeeyo. Marka waxaynu idin leeyahay u feejignaada, insha Allah biidnillahi alkariim. Shaqo wanaagsan, waanaan idin mahadnaqayaa agaasimaan si wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin waan idin wada mahad celinaynaa. Waxaana waxa weeyaan sanadka biidni illaah marka aynu xafiiskii ku noqono ayuun baynu arki doonaa saynu shaqeyno, insha Allah biidnillahi kariim. Barsaabada aad baan ugu mahad celinayaa gobolada oo dhan sida habsamiga ay noola shaqeeyaan. Ilaahay baan ku dhaartay, aad iyo taliyayaashooda oo dhan aad baan ugu mahad celinaya. Wasaaradda arrimaha gudahana aad baan ugu mahad celinayaa.